Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan. Qodobada ugu muhiimsan wararka Soomaalida iyo caalamka waxaa ugu dooroon: askar ka mid ahaa kuwii ku dhaawacmay dagaalkii 2dii bishan ka dhacay magaalada Beled Xaawo ayaa weli la leeyahay waa ay ku dayacan yihiin magaaladaasi oo gobolka Gedo, xuduudda dalka Kenya. Guul kale ayay dowladdu ka gaartay ciidanka Jubbaland, qaarkoodna waa ayse soo dhiibeen saacado ka hor, kuwo kalena waa la sugayaa. Wasiir Janan oo diyaarad xaalad caafimaad si deg dega ugu qaaday magaalada Wajeer. Madaxweyne Farmaajo oo la ogaaday inuu dejiyey qorshe uu muddo kororsi xukunka kusii haynayo, iyadoona doorashada iyo in ay dhici weyso hadda laga baqanayo. Lacagta doorashada loo diyaariyey 2020, 2021 inta ay gaarayso iyo cidda lacagtaas dowladda ku caawinaysa. Sir ku saabsan sababta dowladda Imaaraadka Carabta ay u joojisay saldhiggii ay ka dhisanaysay magaalada Berbera iyo xog faahfaahsan oo la ogaaday. Qodobka dibaddana waxaa ugu daroon: qofkii ugu horreeyey ee cudurka coronaviruska ayaa ugu dhintay dalka Ciraaq, dadka uu soo ritayna hadda 30 ayay ka badan yihiin. U diyaargarooba qodobadaas oo faahfaahsan. Warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya xaaladda caafimaad wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, Cabdirashiid Janan, kaas oo diyaarad ay maanta ka qaaday magaalada Mandheere, islamarkaana magaalada Wajeer ayaa la geeyey. Ila lagu kalsoon yahay ayaa noo sheegay in wasiir Janan xaalad caafimaad ay soo wajahday, iyadoona aan la ogeyn xanuunka hadda loogu qaaday cusbitaalka magaalada Wajeer. Ila ku dhow saraakiil ahaan wasiir Janan waxay sheegeen in xaaladiisa ay yaro wanaagsan tahay, balse check up ama baaritaano caafimaad uu ku mari doono magaalada Wajeer. Saraakiil ka tirsan kuwa la shaqeeyey wasiir Janan waxay sheegeen in ilaa haatan aysan faahfaahino warbaahinta siin karin, balse diyaarad inay ka qaaday ayay xaqiijiyeen maanta gelinkii hore magaalada Mandheera. Dhinaca kale, waxaa xiran goobaha waxbarashada magaalada. Safaricom, shirkadda isgaarsiinta ugu weyn Kenyana, waxa ay hawada ka maqan tahay magaaladaasi. Ila deegaanka waxay sheegeen in arrintan looga gol leeyahay sidii amniga loo xaqiijin lahaa, waxaana sidaasoo kale wararku ay sheegayaan in dhufaysyo ciidan ay ka samaysteen deegaanka Buula Gureeye la yidhaahdo oo duleedka magaalada Mandheera dhacdo ciidamada wasiir Janan ka amar qaata. Dagaalkii Isniintii toddobaadkan ka dhacay magaalada Beled Xaawiye inta u dhexaysa Mandheera ayaa waxa uu falsafad kale ku abuuray xaaladda siyaasadeed iyo midda diblomaasi ee dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, inkastoo markii dambe Kenya ay ka catawday qayladhaanta kasoo yeertay dowladda dhexe, taasoo sabab ka dhigtay in Janan la sheegay in ciidankiisa uu ka saaro magaalada Mandheera, waana uu ka saaray. Ila lagu kalsoon yahay oo gobolka Gedo jooga, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, waxay xaqiijiyeen in xaaladda hadda ay tahay mid caadiya, iyadoona aan la saadaalin karin waqtiyada soo aadan iyo waxa dhici doona. Jubbalandna waxaa la leeyahay ciidamo fara badan ayay ku diyaarinaysaa magaalada Dhobley. Axmed Madoobe ayaa halkaasi jooga. Wararka iyaga dambe ayaan faahfaahino waxii soo kordhay idiin haynaa, insha Allah. Dhinaca kale, warar hoose oo ay helayso shabakada wararka maanta ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo saraakiisha ciidamada ay isku khilaafeen in weerar lagu qaado hadda magaalada Beled Xaawo. Axmed Madoobe ayaa ciidamo fara badan oo loo daabulay magaalada Dhobley hadda la jooga, halkaas oo la leeyahay duulaan ayaa ay wasiir Janan ciidanka uu wato iyo weliba ciidanka Dhobley ku sugan la rabaa in Beled Xaawo lagu qaado. Ilaa madax bannaan wararka maanta waxay u xaqiijiyeen in Axmed Islaam Madoobe uusan haatan raalli ka ahayn Beled Xaawo in lagu hujuumo duulaan military, waxaana uu sheegay in arrintaas qaab kale loo wajaho iyo weliba qidad kale in la isticmaalo. Sida ay inoo sheegeen saraakiil lagu kalsoonaan karo oo Kismaayo iyo Dhobley kala jooga, waxaa hadda khilaaf uu soo kala dhex galay wasiir Janan iyo weliba madaxweyne Axmed Madoobe oo Dhobley jooga. Inkastoo wasiir Janan xaalad caafimaad magaalada Wajeer loogu qaaday maanta oo Arbaco ahayd, haddana lama oga xaalka iyo sida uu noqon doono. Wararka ugu dambeeya ee xasarada gobolka Gedo iyo dhanka Mandheera ka imanaya waxay sheegayaan in maanta ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kusoo biireen 12 askari oo mid sargaal yahay, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Gedo hadda ninka ku magacaaban ee dowladda, Cusmaan Nuur Xaaji Macalimow. Wuxuu sheegay in ciidamo kale ay sugayaan inay isa soo dhiibaan waqtiyada soo aadan. Wargeyska The National ee kasoo baxa magaalada Abu Dhabi ee dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa maqaalkiisa uu qoray waxa uu kaga waramay sababaha loo joojiyey saldhiggii military ee Imaaraadka uu ka dhisanayay magaalada Berbera ee Somaliland.
Wargeyskan ayaa warbixinta lagu qoray waxaa lagu sheegay maalgashiga ay dowladda Imaaraadka ka sameyneyso qaaradda Afrika inuu si kooban u sheegay in saldhigaas military uu saameyn ku yahay, inkastoo faahfaahina intaas ka baxsan uusan bixin wargeyska. Imaaraadku waxay saldhig military ku leeyihiin Eritrea ilaa sanadkii 2015-kii, laakiin qorshe lagu doonayay saldhig kale oo ay Somaliland ka fushaan ayaa la joojiyey. Wargeyska The National ayaana waxa uu sheegay in saraakiil uu la hadlay ay ka gaabsadeen in ay xoga faahfaahsan ay siiyaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhammaadka sanadkii tagay 2019-kii wuxuu sheegay in la joojiyey dhismaha saldhigga military oo ay Imaaraadku ka dhisanayeen Berbera, islamarkaana loo bedelay dhismo garoon diyaaradeed. Imaaraadka Carabta ayaa saacado ka hor waxa uu soo celiyey 3000 oo neef oo ari ah oo dalkooda loo qaaday dhowaan, iyadoona qaarkood arigaas ay ku dhinteen doontii inta ay sii saarnaayeen, dibna lagu soo celiyey, iyagoo qaarkood baktiyey dekadda magaalada Berbera. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa warar hoose ay sheegayaan inuu isku dayi doono sidii waqti kororsi uu u sameyn lahaa, balse waxaa ka dhalan karta baa la yidhi khatar ballaaran. Sidaas waxaa yidhi Medhane Tadesse, la taliyo sare oo Midowda Afrika ka tirsan. Muddada xilhaynta Madaxweyne Farmaajo ayaa dhammaan doonta bisha Febraayo sanadka soo socda 2021-ka, waana in doorasho la qabtaa waqtigaas sida uu xeeriyey dastuurka kumeelgaarka ee waddanku leeyahay. Master Tadesse ayaa u waramay wargeyska The Article, wuxuuna qiray in nidaamka federaalka Soomaaliya uu haatan halis wajahayo. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay kasoo horjeedo nidaamka, islamarkaana ay burburinayso maamulada ka aragtiyada duwan sida Jubbaland iyo weliba Puntland. Haddii qaab dhismeedka federaalka uu halis ku jiro, lama filan karo doorasho nabdoon in dalka ay ka dhacdo, ayuu yidhi sargaalkan Midowda Afrika ka tirsan. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku adkaystay in uu hirgelin doono codayn qof iyo cod ah in doorasho ay ka dhacdo dalka, xilli la leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya ma u sahlana in doorashadaas ay qabato. Dhinaca kale, lacagta ku baxaysa doorashada Soomaaliya 2020, 2021 ayaa markii ugu horreysay la shaaciyey, xilli lagu wado bilaha soo aadan in la guda gelo diyaargarowga doorashada. Wargeyska caalamiga ee The Article la yidhaahdo ayaa warbixin uu daabacay waxa uu soo xiganaya guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya, Xaliime Ismaaciil Ibraahim, Xaliime Yarey. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayay u sheegtay in doorashooyinka Soomaaliya ay ku bixi doonto lacag dhan 53 milyan oo dollarka Maraykanka. Doorashada Soomaaliya ee sanadkan ayaa la filayaa markii ugu horreysay inay noqoto mid qof iyo coda, ha yeeshee ilaa hadda ma cadda sida loo fulin doono, halka laga qabanayo iyo weliba cidda ka codayn doonta intuba. Dhinaca kale, ma cadda cidda bixin doonta lacagta ku baxaysa doorashada, iyadoo ay caddahay in dowladda Soomaaliya aysan haysanin lacag intaas leeg. Ha yeeshee, waxaa la filayaa in dalalka caalamka ay gacan ka geystaan. Machadka daraasaadka Heritage ayaa waxaa warbixin uu soo saaray 2019-kii bishii Julaay sanadkii hore waxa uu sheegay inay u badan tahay in doorasho qof iyo cod ah aysan Soomaaliya ka dhici karin sanadkan. Machadka ayaa sababaha uu ku sheegay waxay ahayd in dowladdu aysan haysan maalgelin ku filan, amniga oo aada u xun iyo muran xoogan oo dowladda dhexe kala dhexeeya dowlad goboleedyada oo weli aan xal la gaarin. Tiiyo kaaga daran la leeyahay dowladda federaalka meelo ka mid ah gobollada dalka ma wada haysato oo Shabaabka ayaa ka taliya. Dhammaadka sanadkan waxaa la filayaa in doorashada baarlamaanka ee dalka la galo, iyadoona kadib doorashada madaxweynaha bisha Febraayo ee sanadka dambe la filayo in ay ka dhacdo Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Qofkii ugu horreeyey ayaa u dhintay cudurka coronaviruska, iyadoona la diiwaan geliyey qofkaas, waxaana telefishinka Rudhow la yidhaahdo ee dalka Ciraaq ku yaalla uu xaqiijiyey in 70 sano jir nin ahaa uu ugu dhintay cudurkaasi magaalada Sulaymaaniya la yidhaahdo oo qeybta Ciraaq Kurdiyiintu ay maamulaan. Waxaa la sheegay in 32 qof ay hadda la dhibaatoonayaan, sida telefishinka Rudhow uu baahiyey. Tan iyo bishii Disembar sanadkii hore, Shiinaha oo cudurkan uu ka dilaacay, haddana khatartiisa dhowr mar waxaa ka digtay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, taasoo sheegtay in halis ballaaran cudurkaas dunida oo dhan ugu yahay. In ka badan 90,000 oo qof ayaana dunida oo dhan uu ku saameeyey caabuqan, sida la ogaaday.
Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararka Soomaalida iyo caalamka.